Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashada qiimaha qaaya iyo qadarinta naga mudanow, meel kastoo idinka joogtaan daafaha dunida. Halkani waa istuudiyaha koobaad ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinku soo dhawaataan warkii telefishinka qaranka Somalilan oo xiliyadan oo kale aan hawada idiin soo marino. Warkana waxaa idinla socodsiin doonta anigoo Asee Jaamac Ciise ah. Qodobada aanu idinku haynana waxaa ka mid a: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo gabagabeeyey kulan howleedkii u socday agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Ciise Axmed Yuusuf ayaa sheegay inaanay Jamhuuriyadda Somalilan aanay u dulqaadan doonin daandaansiga maamulka Puntland. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somalilan Mudane Xasan Maxamed Cali ayaa dhagax dhigay xarun caafimaad oo lagu baadhi doono xoolaha gobolka Togdheer. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somalilan ayaa maamulka degmada Qorilugud ku wareejiyey lacag loogu talagalay qorshe u samaynta magaalada Qorilugud. Intaasi daawadayaal waa warkii oo kooban. Iminkii haatan waxaad u diyaargaroodaan warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo gabagabeeyey kulan howleedkii u socday agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda. Sidoo warbixintan inoogu hayo wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Kulanka loo soo gabagabeeyey agaasimayaasha guud ee 25 wasaaradood oo ka mid a wasaaradaha dalka ayaa waxaa soo gabagabeeyey oo soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Muddadii uu socday kulan howleedkaasina waxay agaasimayaasha guud ay ku lafagureen oo ay kaga wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa howlaha kala duwan ee qaranka, gaar ahaana dib u habaynta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda iyo shaqadaba. Waxaa kaloo kulankaasi agaasimayaasha guud ay ku soo qaadeen oo ay diiradda ku saareen oo kale waxyaabihii sanadkii hore ka qabyoobay xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kulankaasi ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cali Bile, waxaana uu faahfaahiyey muhiimadda uu kulankaasi lahaa.
Wuxuu ahaa practical shaqo practicala oo gacanta lala gelayo oo la review garaynayo oo laga doodayo oo wixii ka soo baxaba kolba markaa ay noqonayso qodobo hadhow loo suggest gareeyo ama policy amaba procedures lagu shaqaynayo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha oo ku hadlayay magaca agaasimayaasha ee kulan howleedkaasi uu madaxweyne ku-xigeenka u soo xidhay ayaa isaguna waxa uu tilmaamay aqoontii ay ka kororsadeen muddadii uu socday kulankaasi.
Intayadii tababarka ama kulan howleedka joogtay waxaanu isla qaadanay inay muhiim tahay inaannu diyaar u nahay inaannu si wada jira uga wada shaqayno annagoo iska kaashanayna hirgelinta ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye iyo barnaamijkiisa, barnaamijka labaad ee horumarinta qaranka iyo barnaamijyada kale ee faraha badan oo ay ka mid yihiin barnaamijka JPLG oo madaxweyne ku-xigeenku ka yahay guddoomiye, inaannu si habsamiya uga wada qayb qaadanno hirgelintiisa. Waxaanu kaloo diyaar u nahay inaannu jawi u abuurno ku habboon inuu dhaco isbeddel macno leh oo lagu hirgeliyo horumarka dalka.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Mudane Sharmaake Axmed Maxamed Sharmaake Geelle ayaa isaguna waxa uu sharaxay sida loogu baanaa kulankaasi iyo weliba waxyaabihii laga kororsaday.
Kulan howleedkan ay muddooyinka u dambeeyeen iskula eegayeen dardargelinta howlaha dowladda iyo dib u habeynta shaqaalaha dowladda ee hay-adda shaqaalaha dowladduna ula joogtay wixii shaqaalaha iyo kobcintooda iyo siyaasadaha u yaallay iyo horumarintooda iyo siday uga wada socon lahaayeen, sidii loo heli lahaa shaqaale diyaarsan oo darban oo qaranka siiya adeega ay mudan yihiin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee soo doortay dowladdu. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaya una bogaadinaya kulankan qiimaha badan ee runtii layskula gartay arrimo masiiriya oo midhahooga iyo isbeddelkooga aan rajaynaya dhowaanin deg deg looga dareemi doono hay-adaha dowladda.
Ugu dambayntii waxaa agaasimayaasha guud si rasmiya ugu soo gebagabeeyey kulan howleedkaasi madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanu agaasimayaasha guud uu ku bogaadiyey in muddadii labada cisho ee kulankaasi ay wadeen waxyaabihii ay ka barteen ee ay kala kororsadeen ay ku dabaqaan shaqada qaranka ay hoyaan. Madaxweyne ku-xigeenka Somalilan oo ka hadlaya arrintaasi ayaa waxa uu yidhi:
Waxaad kulley istusteen caqabadihiidii soo maray, Hadday xeerarka tahay, hadday wada shaqaynta wasiirada iyo DG-yada tahay, wixii shaqada ka soo baxay. Biniaadamku markuu shaqo la implement gareeyo ama shaqa la bilaaba, khaladaadkeeda iyo wixii saxa iyo la gartaa. Ujeeddada ugu weyn ee laga rabaana waxa weyaan qarankan maanta aynu maalinba inbuu Ilahay u gartaa inay ummadda hogaamiso. Waxa u muhiimsan la rabaa waa inuu qaranka noqdo qaran maamul wanaag ku sifooba oo hay-adihiisii dowladdu ay dhismaan. Waxaynu kusoo jirnay muddo dheer, waxaad mooday in dib u heshiisiintuun haddana inkastoo doorashooyin galnay, haddana waxaad moodaysaa in weli institution buildingka, in dhismaha maarata hay-adaha asaasiga iyo waxaan siduu joogtayn u noqon lahaa in aada inoogu yarayn. Marka waxaan in dhidibada loo taago qaran leh shuruuc iyo maaragtay maamul wanaagsan iyo nidaam degsan oo la kala dhaxlo dee, oo noqon qaran maalinba kii meesha yimaadaa meel cusub wax ka bilaabo ay nagu noqonin. Marka runtii waxaasoo dhan waxaa usala sida madaxweyne maanta ina yidhi, dee shaqaalaha waxaad tihiin baa la yidhi, waa laga reeba siyaasadda, shaqaalaad tihiin, waa taa yidhaahdaan permanent secretary bay yidhahdaan gaaladu. Waxa weeyaan qof la qabsan waayo shaqada mooyaane, dee qofka shaqaalaha la iskama eriyo isaga ama lama bedelo. Hadduu qofka shaqaalihii shaqadiisa ka adkaado, waxaa lagu hayaa inankiisa lagu hayo, lagu promote gareeyo, lagu dalacsiiyo. Laakiinse qofka siyaasiga saacad walba siyaasad baa bedeli karaysa, siyaasadda soo rogaysaa, saacad walba dhab baa kaxaynaysa. Marka waxa weeyaan siyaasadda cusub ee madaxweyne Muuse Biixi lagu hogaaminaya waxa weeyaan in DG-yadu noqdaan permanent secretary.
Kulan howleedkan loo soo gabagabeeyey agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kala duwan ee dalka ayaa ka qabsoomay The Royal Plaza Hotel and Resort oo ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa, waxaana kulankani uu daba socdaa kulan hore oo ay yeesheen halkan ay ku qaateen xubnaha golaha wasiirada ee Somaliland horaantii sanadkii 2018-ka. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiirka ah wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Ciise Axmed Yuusuf, ayaa sheegay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanu u dulqaadan doonin daandaansiga ah maamul goboleedka Puntland, isagoo sidoo kalena soo dhoweeyey Gamaal Baaxad oo dib ugu soo noqday mowqifkiisii hore.
Mudane wasiir, Tukaraq meesha la yidhaaho waxaan degnay 8-dii bishii Janawari 2018-kii. Muddadii intaa ahayd ilaa saddex dagaalo waaweyn ayaa ka dhacay. Guushuna waxay raacday ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland.
Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taane, oo wasiirka warbixin ka siinayay hawsha qaranka ay u hayaan iyo howlgallada ay kala kulmaan ciidanka Puntland, ayaa sheegay in tan iyo bishii Janawari ay jireen howlgallo daandaansi iyo dhuumasho iskugu jira oo ciidamada Puntland ay ku soo qaadeen ciidanka qaranka Somaliland. Hase ahaatee qaran ahaan aan wax jawaab ah ka bixin annagoo eegayna, ayuu yidhi taliyuhu, nabadgelyada, xasiloonida, walaaltinimada iyo wada noolaanshaha labada dhinac, si aanay nabadgelyadu faraha uga bixin, maadaama oo labada bulsho ay yihiin bulsho walaaltinimo xoog leh ay ka dhaxayso. Waxaana maamulka Puntland uga digay weerarada dhuumalaysiga iyo daandaansiga iskugu jira, kaasi oo sheegay haddii arrintaasi sidaasi ay u sii socoto inay ku kalifi doonto in ciidanka qaranka Somaliland halkaa laga soo abaabulayo arrintaasi in ay ugu tagaan.
Annagu halkuwa ku doonan karna kuwaasi ayaanaan samayn, waase noqon doontaa inaan samayno halkuwa ku doonno, hadday falleydhayaalo tahay, hadday rid dooxan tahay, hadday tahay godqaboobo tahay, intaba tallaabo waan kaga qaadi karnaa, waana yeeli karnaa, ciidanku waa yeeli karnaa. Laakiin waxaasoo dhan baanu xeerinayna nabadda darteeto. Madaxweynuhu adiga golaha wuxuu nagu amraa inaan halkooga halkaa ciidanku joogo oo nabadda la ilaaliyo, oo international communitygana saa ku yidhi, annagana amarkaa nagu siiyey.
Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Ciise Axmed Xawar oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna ka warramay qiimaha nabadgelyada iyo amniga iyo xasiloonidii ay u leedahay labada bulsho ee Somaliland iyo Puntland, waxaana uu baaq halkaasi uga diray qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Puntland.
Waxaa jirta daandaansi joogto ah, sida taliyuhu hadda ka dhawaajinayay, oo ay maalin kasta tuurtuur iyo hub yar saa soo ridayaan. Intaba xakamahaanu faray dee ciidanka inaanu howlkalkooda dhaafin, ay Dabcan difaac bay ku jiraan oo haddii waxaan kusii badatona inay ficil qaadaan laga maarmaan bay noqonaysa. Somaliland, dadka Soomaaliyeed ee Puntland degan inaanay duulaan ku ahayn, inaanu aaminsannahay Soomaali, dadka Soomaalida dhihi jira ethnic Soomaali, inay dad walaala yihiin, inay dad wada dhashay yihiin, inay dad luuqada ka dhexaysa yihiin, inay dad diini ka dhexaysa yihiin, inay dad ehel ah oo ka NFD jooga iyo ka Somaliland jooga iyo ka Soomaaliya jooga iyo ka Kililka Shanaad jooga iyo ka Jabuuti joogaba ay wada qaraaba yihiin. Soomaali maamul iyo siyaasad iyo dowlado ku kala qaybsanna oo dee meel kasta qol Ilaahay Soomaalida shucuubuhu ka dhigay, deegaamo badan buu nagu kala abuuray. Deegaan kasta dee maamulkiisa iyo siyaasadiisa isagoo khaas u tahay, haddana inaan laga tegin Soomaalinimada iyo walaaltinimada iyo wada dhalashada, oo taasi wax buddhiga inoo tahay. Taas waa mid. Arrinkan Puntland laga soo aabalayo daa'iman, markaa Cabdiweli hadda uu dee xasiloonidii qas abuurka uu macnaha malaha mooday campaign inay noqonayso, oo dee uu yiri malaha campaign kugalka wiilasha Soomaaliyeed baa macnaha wax xil ku kororsanaysa. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan waxgaradka, culummada iyo cuqaasha khaasatan maanta dee Garowe ku urursan oo dee doorashada ku jira ama ka qayb qaadanaya, amniga iyo xasiloonida wanaagay maanta ule macnaha u sameynaysa iyagu maanta way garanayaan.
Wasiirka gaashaandhigga Somaliland iyo taliyaha ciidanka qaranka Somaliland geesta kale waxaa isla goobta warbixinta ay ku kala qaadanayeen si wada jira ugu soo dhoweeyeen Korneyl Gamaal Baaxad oo ciidamada qaranka ka goostay kana mid ahaa saraakiisha ciidanka qaranka Somaliland, kadib markii uu tirsaday tabasho uu qabay isagu, waxaana uu sheegay inuu go'aansaday in ciidankiisii dib ugu soo noqdo.
Waxaan go'aansaday aniga iyo ciidamo badan oo ila socdo, ciidankii markii hore ka tegey halkaa, inaan dalkayga dib ugu soo noqdo, sidii aan hore ugu shaqayn jiray inaan ugu shaqeeyo. Wax badan oo isbedela markii aanu aragnay aniga iyo colkii ila socdaba. Sidaa daraaddeed marka waxaan leeyahay madaxweyne Jananaare, wixii qalad hore aanu gallayna in kolley dee nalka saamaxo ayaanu jecel lahay. Hadda reenan sidaa ku shaqeeyo markaan arkay wax badan inay isbedel samaysa.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, ayaa maamulka degmada Qorilugud ku wareejiyey lacag loogu talagalay qorshe u samaynta magaalada Qorilugud.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, ay weheliyeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddiisa ayaa gaaray degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle, waxaana halkaasi kulan ballaaran kula qaatay waxgaradka iyo odayaasha degmadaasi iyo weliba maamulka degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle, isagoo ka wada hadlay sidii loo hirgelin lahaa mashruuca toonbalaynka ee degmadaasi Qorlugud ee wasaaradda howlaha guud iyo dhulka iyo guriyeynta ka wada dhammaan gobolada dalka iyo degmooyinka Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo isagoo ku wareejiyey lacag $3,000 oo ugu talagalay toonbalaynka degmadaasi Qorlugud, isagoo ugu baaqay dadka deegaankaas inay ka qayb qaataan sidii toonbalayn loogu sameyn lahaa degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in qof kasta oo islaama oo Ilaahay islaam ka dhigay in uu ka shaqeeyo nabadda, wixii fidna dadka dhexdiisa ka wadana Ilaahay soo iyo sidaa reer Qorlugud nabadda u wadaana waa wax aada u wanaagsan. Haddii Qorlugud town balaankeeda laga shaqaynayo oo cagaf loo baahanayo, wallaahi inaan meel walba waa la jiiraya. Haddii sidii Bilo Rafle wax loo qabanayana, cagafna looma baahna, kharashna looma baahna. Marka ugu horreysa wuxuu ka bilawda dadku inay wax qabsadaan, beenna maaha. Haddii aad doonaysaan Qorlugud in ay wada waddo noqoto, waad samayn kartaan. Jinaya $3,000 kula talinaya oo marka koowaad ka dhigaya oo ka labaad ka dhigaya nabadgelyada. Waan idinku ducaynaya, Ilaahay khayr idin siiye.
Qaar ka mid a odayaashii waxgaradka deegaankaasi ayaa uga mahad celiyey wasiirka iyo wafdigiisaba dadaalka ballaaran ugu jiro sidii u soo celin lahaa bilicda degmooyinka dalka, gaar ahaan degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa dhagax dhigay xarun caafimaad oo lagu baari doono xoolaha gobolka Togdheer, kaasi oo laga hirgelin doono magaalada Burco, sida uu warbixinta noogu soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Faarax Cabdilaahi.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somalilan, maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa si wada jira uga dhagax dhigay Burco Laab ama shaybaadhka xoolaha, kaasi oo faa'iido iyo waxtarba u leh xoolaha gobolada bariga Somalilan, islamarkaana lagu hubin doono tayadooda caafimaad. Shaybaadhkan oo ah mid casriya islamarkaana ay hirgelinayso wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somalilan ayaa waxaa ugu horeynba ka hadlay isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer, Cabdi Muuse Jaamac Cabdi Hindi, duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraade iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, kuwaasi oo soo dhameeyey dhagaxdhigga shaybaadhkan casriga ah.
Ujeeddada halkan maanta aynu sugno waxay daaran tahay in la inoo dhagax dhigo shaybaadh casri ah oo laga hirgelin doono gobolkan Togdheer, kaasoo anfici doona gobollada bariga Somalilan oo dhan. Halkan waxaan kaasoo lagu baadhi doono xoolaha.
Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa marka hore, mar labaadkana dee wasiirka isaguna mahad buu leeyahay oo ninku shaqadiisa loo igmaday qaranka uu hayo, dee ama waxbuu ku soo kordhiya ama wuu la fadhiistaa. Waa tan waxqabadkii ugu horreeyey ee xagga dhismaha weliba casri ah.
Waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu halkan la dhagax dhigayno wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somalilan mashruuc aad inoogu leh waxtar oo runtii qaranka iyo gobolka intaba u leh waxtar, oo ah shaybaadh lagu baadhi doono caafimaadka xoolaha.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somalilan Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somalilan Xasan Maxamed Gaafadhi ayaa tilmaamay muhiimadda
Dhigayo shaybaadh casriya oo lagu hubiyo caafimaadka ama wax laga qabto caafimaadka xoolaheenna, kuwaasoo lafdhabartii dhaqaalaha Somalilan. Runtii wasaaradduna waxay mas-uul ka tahay laba garab oo dhaqaalaha Somalilan runtii uu ku taagan yahay, oo baddii iyo berigii, oo berigii xanaanada xoolaha. Runtii waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala ka dhigo xarun barakaysan.
Saaka ka dhagax dhigaynaa oo dhismihiisii wadnaa shaybaar xanaanada xoolaha oo casri ah oo ka mid ah shaybaadho fara badan oo aanu dalka gudihiisa sanadkaa aynu ku jirno ee gebagabada ah aanu ka bilownay. Waxaa qorshaysan oo diyaar ah shaybaarkii xanaanada xoolaha Laascaanood. Waxaanu saaka halkan ka dhagax dhigaynaa kii gobolka Togdheer oo aanu xarunta magaalada Burco aanu ka samaynayno. Waxaa socda mid Berbera ah, waxaa dhammaystirmay mid Gabileya, waxaa dhammaystirmay mid maxaan ku rahdaa Boorama ah, waxaa dhammaystirmay mid Wajaala ah. Gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, sanadkan foodaynu ku soo haya ayaanu iyadana shaybaarkeedii dhisayna. Waxaanu degmooyinka yaryar ku daadinaynaa oo u qaybinaynaa shaqaale ka tirsan xanaanada xoolaha oo ka soo baxay jaamacadaha, si aan loogu xidhmin mar walba magaalada weyn aan loogu xidhmin.
shaybaadhkan. Geesta kalena wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somalilan ayaa kormeer ku tegey seeraha Banka Aroori oo dowladda Somalilan tacab iyo dadaal dheer gelisay, kaasi oo wasiirkuna indhihiisa ku soo arkay kaydkii ka baxay ama laga soo jaray ee xilli roobaadkii hore, waxaana uga warbixiyey isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer.
Waa tusaale, waa demonstration. Waxaa la tusaya dadka in wax lala soo bixi karo oo calaf kaydka la dhigan karo waqtiyada ay xun tahay. Halkan waxaa yaalla ugu yaraan bundles buu u xidhan yahay. Waxaa lagu xidhaa bahalkan, sanduuq baa lagu xidhaa cawskan. Marka baling system oo manual ayaa lagu xidhaa. Marka waxaa halkan yaalla 1000 bundle beernay ee cawska aynu ku beernay waa tan. Before the time intaanaan beerin halkan oo kale ahayd, bartaasoo kale ahayd.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somalilan Xasan Maxamed Gaafadhi ayaa u iftiimiyey bulshadu inuu taabagalay qorshayaashii xukuumaddu ka lahayd seeraha, islamarkaana farqi weyn u dhexeeyo siduu ahaa waa hore iyo hadda sida uu yahay seeraha Aroori.
Bini aadamku haddii uun uu sugo wax iska diyaara, Oo dabadeedna aanu waxba ku kordhin, waxaa xaqiiqo ah inay noqonayso sida halkaasoo kale. Waayo wuxuunbaad kala baxaysaa, laakiin waxaad ku kordhinaysaa ma jirto. Haddiise aad wixii isticmaalayso waxna aad ku kordhinayso, waxa aad garan markhaati maanta ah oo muuqata inuu halkaasoo kale uu noqonayo. Maanta xoolaheennu abaarna kama baqeen, waxaan ku dhahdaa roobyaraduna oo dhibaato badan oo ayna yeeli lahayd may jirteen. Haddii sidaa dhulka loo qaban lahaa oo xilliba meel la xidhi lahaa oo cawska siyaadadaa la goyn lahaa oo sidaa bakhaara loogu samayn lahaa, waxa weeyaan waynu ka badbaadin lahayn dhibaatooyinkan iyo abaartan soo noqonata, waynu ka badbaadi lahayn. Dhirtana way nasan lahayd, biyo joojin bay heli lahayd.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Qodobada kale ee daawadeen wararkayga idinku haynana waxaa ka mid ah
Munaasabadan oo ahayd mid loogu walqalayay degmada cusub ee Masalaha Gorod ee gobolka Togdheer ayaa waxaa ka qayb galay walqasha degmadaasi cusub wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, xildhibaano ka kala socday golayaasha qaranka, cuqaal, salaadiin, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi loogu walqalayay degmada cusub ka hadlay gudoomiyaha degmadaasi iyo sidoo kale xubno isugu jiray cuqaal, salaadiin iyo xildhibaano kasoo jeeda degmadaasi cusub oo ka waramay qiimaha ay leedahay walqashan loo sameeyey degmada Masalaha Gorode.
Aad iyo aad ayaanu ugu soo dhaweynayna, dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Guddida horumarinta degmadu halkan waxay ka samaysay steeshinkii, way samaysay, wuu dhammaystiran yahay. Xafiisyadii maamulkana waa la dhammaystiray.
Dhisayaan lacagtii hayaan MCH kii ay yeelan lahayd degmadani iyo iskuulkii uu degmadani yeelan lahaana. Waxa ay hayaan ururkaasi laba baabuur oo cuscusub oo loo soo iibiyey degmadan, oo midna maamulku ku shaqayn doono, midna boolisku ku shaqayn doono ayay soo iibiyeen.
Waxa kalena inaanu ku biirsanno wixii aan karaanka iyaga diyaar baanu u nahay.
Ilaahaydiina idinku gargaaro.
Masallahaynu ugu walqalaynaa, isagaynu ku ducaynaynaa, aad iyo aad baana arrintaa aynuu soo dhowaynaynaa.
Halkan runtii waxaanu ku soo dhowaynaynaa waftigaa yimi ee Hargeysa ka yimi ee wasiirada leh ee agaasimayaasha dhiis.
Nin kasta oo bini aadan oo Ilaahay abuurtay oo wanaagsan halkan waa u furantahay, hadduu maalgeliyo iyo hadduu guri ka dhisto iyo maamulka intaba waa u furan tahay.
Degmadani waxaa loo magacaabay maaha cid gaari inay yeelato. Degmadan waxaa leh degaanka yaalla eeriyadan oo dhan.
Cid waloo halka deganiba waxbay ku leedahay. Waxaan aada u rajaynayaa in aynu sidaynu ahaan jiray iyo si kasii fiican niman ilbaxa oo dadka soo dhoweeya.
Aan idiin soo jeedin lahayn cid kasta oo doonaysa inay degmadaa wax ka qabsato, Ilaahow meel kasta muu ka yimaado, inaad gacmo furan ku soo dhaweysaan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, maayarka degmada Burco, xildhibaan Mubaarak Big oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa iyaguna ballan qaaday inay la shaqayn doonaan degmadaasi cusub ee Masalaha Gorode.
Talo iyo taweenba inaynu ku biirino degmadaa cusub ee Masallaha Gorod ee maanta la walqalayo.
Waxaanu samayn doonaa inaanu degmada Masalaha Gorod ilaa inta ay qaan gaadhayso ee gobolka aanu joogno inaanu la barbar taagnaano hiil iyo hoo, arrin iyo adduun wixii aan awoodi karayno.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay degmada noqon degmo barwaaqa oo isu keenta runtii ummadoo dhan.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abakar Cismaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Cabdinaasir Jaamac Kadin iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Daahir oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday mashaariico laga hirgelinayo degmadaasi cusub ee Masalaha Gorode.
Degmadaasu inay noqoto degmo ummadda walaalaysa, isu keenta, qiimo weynna ugu fadhida qaranka, sidaada loo ixtiraamay ay dowladdu u garatay in maxaan ku dhahday degmo ay mudan tahay.
Faa'iidooyinka ay leeyihiin degmooyinka waxaa ka mid ah adeegyada dowladdu ay bixisaa waxay fududeeyaan degmooyinka marka la magacaabo, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo nabadgelyadaba qayb muhiim ay kaga qaataan.
Qolada maamulka ee halkan loo soo magacaabay ere baan leeyahay oo xil baa idinka saaran, idinkaa mas'uulka ah isku haynta, walaalaynta, nabadgelyada deegaankaa laydin magacaabay.
Waan hambalyaynayaa, waan u ducaynayaa degmadan cusub ee Masallaha Gobeed.
Waxaan ballan qaadaynaa inaanu daawooyinkii loo baahnaa iyo shaqaalihii caafimaadka loo baahnaa iyo baahi kastoo adeegaa yimaada inaanu daboolno haddii Ilahay idhaahdo, insha Allah.
Gabagabadiina waxaa halkaasi wasiiradii ka tirsanaa xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer ay ka dhagax dhigeen masaajid iyo sidoo kale iskuul laga hirgelinaya degmadaasi cusub ee Masalaha Gorod. Khaliil Baraaw Raan, TV-ga qaranka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb gashay munaasabada abaalmarin oo ku guddoonsinayay cisbitaalka International ee magaalada Hargeysa shaqaalaha ka shaqeeya. Sida uu warbixintan inoogu hayo wariyahayaga Xamse Caydiid Maxamed.
Munaasabadan abaalmarinaha iyo hadiyadaha oo cisbitaalka International ee magaalada Hargeysa ku guddoonsinaya shaqaalaha ka howlgala cisbitaalkaasi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, gudoomiyaha komishinka mihnadlayaasha, dhakhaatiir, aqoon-yahan, madaxda cisbitaalka, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay Cabaas Cabdiraxmaan Ismaaciil, waxaana ka warramay ujeedooyinka loo soo agaasimay munaasabadan.
Xafladeennan maanta waxay daaran tahay inaynu maamusno ama aynu sharafno dhammaan shaqaale weynaha Hargeysa International Hospital. Sanadkaa inoo soo dhammaaday, inakoo 6dii biloodba hal mar xaflad sidan oo kale u qabano shaqaalaha, maantana ay daaran tahay gebagabadii sanadka, in aynu sidii oo kale aynu maantana aynu u sharafno. Waxaa intaa inoo dheer, sida halkaa ku qoran, muwadafiin almutamayisiin iyo almushaarikiin fi lqawaafil, dadkii waktigooda horayey iyagoon lacag qaadanayn baadiyaha u baxayey ee ka qayb qaadanayay inay dadka ay wax soo taraan ama ay u shaqeeyaan, kuwii baan halkan maanta iyagana ka sharfaynaa.
Doctor Cabdialiim oo ah maamulaha cisbitaalka International ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay inuu cisbitaalku door weyn ka qaato gaadhsiinta adeegyada caafimaad ee meelaha uu ku yaryahay adeega caafimaad. Sidoo kalena waxa uu xusay inuu cisbitaalku bixiyo adeegyo caafimaad oo lacag la-aana toddobaadkii.
إضافة لمن يعمل معنا، تم تدريب أكثر من 150 من الممرضات وأكثر من 62 من فني المعمل وحوالي 23 طبيب، بالإضافة إلى 18 صيدلي.
Sidoo kale madashaasi waxaa ka hadlay xubin ka mid ah bulshada uu adeegyada caafimaad u fuliyey cisbitaalka International, waxaana ka warramay adeegyada caafimaad ee uu cisbitaalku bixiyo iyo heerka ay taagan yihiin.
Waxaan practical u arkay isbitaalka, shaqaale kama ihi, wax kaloo maan soo doonan, baahi caafimaad baa i keentay oo walaalkay halkan fadhido Mustafa Cali Maxamed keentay. Isaga iyo inta la mid ahba waxa aada ii qancisay sida loogu shaqeeyey ee aan ka jirin cisbitaallada kale dalka. Waxaa iyaduna barbar socota sida maamulka cisbitaalku uu og yahay shaqaalaha.
Gudoomiyaha komishinka mihnadlayaasha caafimaadka Doctor Axmed Xaashi Coday iyo gudoomiyaha jaamacadda Frantz Fanon ee magaalada Hargeysa Doctor Xuseen Bulxan oo madashaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey cisbitaalka International ee magaalada Hargeysa adeegyada caafimaad ee uu bixiyo.
Waxaanu kormeeray waxa la yidhahdaa cusbitaal Somaliland ku yaala amba jaamacadda iyo jaamacadaha. Targetkeygu wuxuu ahaana 80% dadka ajnabiga ah. Dadka ajnabiga ah ee waddanka yimaada ee aan ka haysan ruqsad aada iyo aada iyo aad u fara badan yihiin. Ilaa 103 qof baanu haynaa oo ajnabi oo ku shaqaysan miinadan oo aan wax ruqsadan haysanin. Nasiib wanaag, National Hospital Hargeysa wuu ka badbaaday kuwa.
Mahadnaq gaara ayaan runtii u haynaa cusbitaalka, maamulka iyo shaqaalahaba, waayo ardaydayadii ayay si wanaagsan u qaabileenoo wax ka baranayay imika dhowr sannadood. Waxaa iyagaa ugu horreeyey waxaanu wax la qoranno memorandum of understanding, tiibaa Ilaahay noo barakeeyey.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Marwahinda Jaamac Xirsi oo uu gabagabadii madashaasi ka hadashay ayaa ka warantay horumarka ballaadhan ee uu ku tallaabsaday cisbitaalka International ee magaalada Hargeysa iyo doorka horumarineed ee uu ka qaato caafimaadka dalka.
Runtii waxaan u mahad celinayaa guud ahaan bahda Kuweytiga oo aan odhan karo anigoo aan ilka cabir Ku qaadanaynine aqoon dhow u leh ama wada shaqayn dhow inaga dhexayso. Waa dad ku suntan samafalka ay ku magacaaban yihiin run ahaantii, iyada oo ay qofka albaabka jooga iyo ditoorka ama guddoomiyuhu dhammaantood ay hal hadaf leeyihiin oo ku shaqaynayaan.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa qalab ay adeegsadaan dhalinyarada habeenkii rabshadaha sameeya oo ay gacanta ku soo dhigeen ku wareejiyey taliyaha aagga galbeed ee ciidanka booliska ee gobolka Maroodijeex. Sida uu warbixintan inoogu hayo wariyahayaga Xasan Maxamed Muuse.
Qalabkan guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi uu ku wareejiyey taliyaha qaybta galbeedka ee ciidanka bilayska ee magaalada Hargeysa, gaashaano dhexe Cali Ismaaciil Faarax, ayaa qalabkaasi waxaa gacanta ku soo dhigay xafiiska gobolka Maroodijeex, waxaana qalabkaasi adeegsada dhallinyarada habeenkii rabshadaha sameeya. Qalabkaasi oo isugu jira faashash iyo sidoo kale qalab kale oo halisa ayaa madasha lagu wareejinayay. Waxaa goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, xoghayaha xafiiska gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Maroodijeex. Oo goraalkaasi waxaa ka hadlay Jaamac Xaaji Axmed, badhasaabka gobolka Maroodijeex, waxaanu ka warramay qalabkan ay adeegsadaan dhallinyarada rabshadaha sameeyey habeenkii ee ay gacanta ku soo dhigeen maamulka gobolka Maroodijeex, isagoo u mahadnaqay cid kasta oo kala shaqaysay sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Waxaanu fariin u diray waalidiinta dhalay dhallinyaradaasi rabshadaha sameeya.
Dee waa qalab khatara oo aada iyo aad u dhibaataynaya ciddii loo adeegsado. Waxaa nagala shaqeeyey dhalinyaro ka mida dhalinyarada magaalada iyo cuqaasha. Meel bay ku xasaysan jireen habeenkii marka ay ka soo rawaxaan dadkan dee dhibaatooyinka geystaa. Habeenka dambena way kala bixi jireen meeshaasoo meelaha laagaha iyo jeexjeexyada iyo meelaha aan dadku marin ayay ku xasaysan jireen. Markaa dhalinyaro isla xaafadda ah oo dabagal ku samaysay ayaa soo ogaatay. Cuqaashii iyo odayaashii xaafadduna way nagala shaqeeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhalinyarada iyo odayaashii nagala shaqeeyey iyo ciidanka booliiska oo mar walba heegan u ah nabadgelyada guud iyo tacaasimadaba. Dhalinyarada waxaan leeyahay, waxaad tihiin mustaqbalkii qaranka, waxaad tihiin xooggii dalka. Waxaan aad adeegsanaysaan waa wax mustaqbalkiina iyo noloshiina dhibaato ku ah, waana wax aafa ku ah qaranka iyo nolosha dadkaba. Waxaan leeyahay ka waantooba. Waalidiintana waxaan leeyahay, waalidiintu carruurta ka warhayaan meesha carruurtooda ay ku sugan tahay. Waxaa laga yaabaa kuwa alaabtaa sitaa marka booliisku soo xidhaan inuu waalidku yidhahdo iskuul buu ku maqnaa iyo masaajid buu ku maqnaa. Hooyooyinku way dadaalayaan oo marka dhallinyarada lasoo xidho inta saldhigyada timaada waa hooyooyinka, laakiin ragga kaalintoodii way dayacan tahay. Fariinta aan waalidka weliba ragga aan u diraya waxa weeye inay ka warhayaan carruurta iyo dhallinyarada. Marka waxaan leeyahay waalidiintu carruurtooda ha ka warhayaan. Ma saldhig walba intaa iyo inka badan baa taallo ay booliisku soo qabteen. Waxaa kaloo iyagana aanu dabagal ku haynaa oo aanu doonayna inaanu sharciga hor keenno ragga qalabkan. Dhallinyaradu may samaynin warmahan iyo seefahan halkan yaalla may samaynin dhallinyaradu, waxaa sameeya rag farsamo yaqaanaa, kuwaana waan ku daba jiraa. Waqti dhowna sharciga in la hor keeno oo aan booliiska gacanta kasoo gelina haddii Ilaahay ka dhigo.
Geesta kalena gaashaanla dhexe Cali Ismaaciil Faarax, taliyaha qaybta galbeedka ee ciidanka bilayska ee magaalada Hargeysa, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay ku daba jiraan dadka sameeya qalabkan iyo sidoo kale dhallinyarada adeegsadaba.
Waad aragtaan, waa alaab khatara, waana ku ahaa 24-ka saaca iyaguna isku dilayaan, dadkana ku dilayaan. Saldhig aanay intaasi in labadeed leegnooli ma jirto. Haddii dadkuna muwaadiniintu sidaas qof waliba uga baadidoon tegayo, qof waliba wax usoo qabanayo, dee waynu soo dabar jari lahayn. Dee waxaan leeyahay dadweynaha iyo qof walowba waa ubadkaagii iyo ehelkaagii iyo oridaadii waxaan lagu loo samaysanayo. Kuwaa sameeyana waxna waanu xidhxidhnay, waxna waanu daba joognaa, kuwaasna waanu soo qabanaynaa insha Allahu.
Maamulka gobolka Gabiley ayaa magaalada Gabiley ka daahfuray mashruuca daryeelka qoysaska haysta caruurta agoomaha ah. Sida warbixinta nooga soo diray magaalada Gabiley ee xaruntaasi gobolkaasi Gabiley, wariyahayaga nooga soo warama ayaan la xaaji.
Mashruuca xoojinta qoyska ayaa laga daafuray magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, waxaana mashruucaasi ka faa'iidaysan doona 50 qoys oo ay ku lamaan yihiin 307 caruura oo agoona oo laga soo dhex Xulay gudaha magaalada Gabiiley si kor loogu qaado daryeelka carruurta, islamarkaasina ay ubadkaasi ugu barbaaraan deegaan daryeel leh. Waxaana mashruucani maalgelinaya hay'adda SOS oo inta badan ka shaqaysa ilaalinta iyo daryeelka carruurta, oo markii ugu horeysay xafiiska furatay gobolka. Waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadda daafurka mashruucani barasaabka gobolka Gabiiley, maayarka magaalada Gabiiley, ku-xigeenka maayarka, xildhibaanada aqalka golaha deegaanka, isuduwayaasha laamaha wasaaradaha gobolka iyo badi guddiyada xaafadaha magaalada Gabiiley. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiya mashruucani Saleebaan Ismaaciil Maxamed, madaxa mashaariicda hay'adda SOS.
Xafladdeenani waxay daaran tahay inaynu maanta xadhigga ka jarno mashruuc cusub oo hay'adda SOS amba SOS ay ku soo kordhisay gobolka Gabiley. Waa mashruuc 3 sano soconaya insha Allah, laakiin waxa weeyaan wuxuu la mid yahay mashaariicda kale oo aanu ilaa 2008-dii ka wadnay magaalada Hargeysa iyo Berbera. Waxaanu aragnay mashaariicdaasi inay yihiin mashaariic wax weyn ka taray dadkii lala shaqeeyey, wax weyn ka taray kor u qaadidda nolosha dadka danyartaa, hooyooyinka jilicdasan, agoommaha, oo ay awoodeen inay dhaqaale ahaan isku filnaadaan, dabeedna daryeel fiican oo wanaagsan ay u fidiyaan carruurtoodii.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Xamse Cabdilaahi Yunis, madaxa mashruucan.
Mashruuca activitiyada u waaweyn ee la qabanaya waxaa ka mid ah faamiliyada, waxa weeye xaggii dhaqaalaha laga taageero. Waxa weeyaan waa in faamiliyadii marka la doorto ama qoysaskii ay fikir ganacsi la imaadaan. Qaarkood fikrado cusub bay la imanayaan, qaarkood horey wax u sii wadwadeen. Markaa qorshaha ay la imaadaan ayaa lagu maalgelinayaa. Waxaa jira qofkii inta lacag la siiyo lama odhanayo businesskii iska wado, laakiin waanu ku dabageli doonaa aqoontiisa maamulka, waxa weeyaan ganacsiga ayaanu bari doonaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqmeedka cuqaasha iyo xildhibaanada aqalka golaha deegaanka oo soo dhoweeyey mashruucan.
Ta ugu yaray maanta badbaadin kartaa waxa weeyaan carruurtaa darbijiifkee markuu qoyskii ka burburo dibadda u soo baxaysa.
Waanu u bognay mashruucan dadka masaakiinta ee liita, khaasatan agoomaha, ay wax uga qabanayso.
Ujeeddada mashruuca waa in la helo dee dadka agoomaha inaanay dayacmaanin.
Gebagabayna waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada iyo barasaabka gobolka Gabiiley.
Waxaannu si sharaf iyo milgele u soo dhoweynaynaa hay'adda SOS si rasmiya markii ugu horreysay ay Gabiley ka furato xafiis, islamarkaana ay mashruuc ka bilowdo in 50 ama 307 agoon oo aan noloshooda dabooli karayn lacagtaa la siiyo si noloshoodu kor ugu kacdo.
Mashruucan waa mashruuc aad loogu baahnaa oo runtii bulshada intii ugu jilicsanayd oo ay ka mid ahaayeen agoontu in qoysaskooda la xoojiyo oo laga taageero xag dhaqaale.
Waayeela Xaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Dhakhtarka Cigaal Dental oo kaashanaya wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa tababar ku saabsan beerista ilkaha u furay qaar ka mid ah dhakhaatiirta Jamhuuriyadda Somaliland.
Tababarkaasi oo uu bixinayo Doctor Maxamed Duraabi oo ah khabiir ku caana beerista dhinaca ilkaha, islamarkaana ka soo shaqeeyey in ka badan 20 dal, ayaa ujeedadiisa waxaa sharaxay Doctor Maxamuud Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ah madaxa qaybaha ilkaha ee cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa iyo Kamberbera, ahna sidoo kale mulkiilaha dhakhtarka ilkaha ee Cigaal Dental ee magaalada Hargeysa. Waxaana uu sharaxay faa'iidooyinka uu tababarkaasi u leeyahay dhakhaatiirta reer Somaliland, kaasi oo uu tilmaamay in lagaga maarmi doono adeegyadii dhinaca ilkaha ee loo aadi jiray dalka dabadiisa.
Tababarkana waa nooc cusub oo ay u baahan yihiin dhakhaatiirteenna ilkaha ee waddankan Somaliland, waana noocii ugu horreeyey ee lagu qabto Somaliland, ama waa markii ugu horreysay ee tababar noocan oo kale lagu qabto. Waxaanu maanta chance u haysanaa Dr. Maxamed Duraabi oo 20 waddan oo hore soo tababaray inuu maanta aan ka faa'iidaysano system uu isagu leeyahay oo ah mid aan qalliin lagu sameynaynin, laakiin lagu beerayo ilkaha. Beerista ilkuhu sideedaba waxa weeyaan waqtiga ay ilkuhu maaragtay dhammaadaan ama ay jabaan in qotin cusub oo bir ah loo sameeyo, intaa kadibna dabeedna la saaro ilka cusub loo sameeyo qofkii oo qotinkii leh, ilig aan ka baxaynin oo aan ka dhacaynin loo sameeyo. Ujeeddadaan halkan sugu nimana maanta waxa weeye trainingka caynkaasa in lagu bixiyo oo dhakhtarku ina siiyo trainingka noocaas oo kale, isagoo wadamo hore oo fara badan training soo siiyey.
Doctor Maxamed Duraabi, khabiirka tababarkaasi siinayay dhakhaatiirta reer Somaliland, ayaa sheegay in lagu bari doono dhakhaatiirta hab ka duwan habkii qalliinka ilkaha ee hore loogu beeri jiray, kanna uu yahay mid aad u fudud oo aan wax dhibaato ah lahayn.
بسم الله الرحمن الرحيم. أنا الدكتور محمد عماد النوبي من سوريا، الآن في صومال لاند لأقدم لأخواننا في الصومال طريقة جديدة في زراعة الأسنان بدون جرحة.
Waxaannu ka nimid Suuriya, islamarkaana waxaanu nahay koox dhakhaatiira oo Somalilan u jooga tababar dhinaca beerista ilkaha ah oo casri ah, islamarkaana aad u fudud oo aan lahayn wax dhibaato ah. Waxa aanu Ilaahay ka rajaynaynaa in aanu ku guulaysano tababarkaasi.
Dhinacooda dhakhaatiirtii tababarkaasi loo bilaabay islamarkaana ka faa'iidaysanayey ayaa waxa ay sheegeen tababarkaasi iyo faa'iidada uu u leeyahay iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka baran doonaan.
Waxaan aada ugu faraxsanaa inaan ka faa'iidaystay qaybtan beeridda ilkaha uu noo soo kordhiyey Cigaal Dental Clinic, qaybtaasoo faa'iido fara badan annaga noole. Sidaa daraaddeed qaybtaasoon laga heli jirin waddanka, waddamada dibadda aan xitaa aada looga heli jirin, sababtoo aada qaali u ahaa.
Waxaan ahay dhakhaatiirtii waddanka wax ku baratay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta waxaanu nasiib u helay inaanu helo noocii ugu dambeysay ee implantka lagu sameynayey, implant systemka noocii ugu dambeeyey ee ahaa waxaweye flapleska.
Waxaan uga soo biiray uu dalka noo yimid dhakhtar ku takhasusay ilka beerista. Insha Allah iminka waxaa noo socda kooraska ilka beerista oo si.
Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somalilan ayaa magaalada Hargeysa ka furtay shir lagaga hadlayay habraaca iyo nidaamka korontada dalka, sida uu warbixintan inoogu hayo wariyahayaga Xamse Caydiid.
Kulankan oo lagaga hadlayay sidii loogu tababari lahaa shirkadaha ka shaqeeya korontada, hagaha habraaca iyo nidaamka korontada oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somalilan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaa kasoo qayb galay madax ka socotay Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, mas-uuliyiin ka socday shirkadaha ka shaqeeya korontada iyo arday ka socotay Jaamacadda Hargeysa. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay Liibaan Maxamed Maxamuud oo ah agaasimaha waaxda tamarta ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somalilan, waxaanu ka warramay ujeedooyinka ay usoo agaasimeen kulankan.
Ujeeddada ugu weyn aynu ka leenahay waxa weeye dadka in la baro isticmaalka buugga la dhaqangeliyey, kaasoo aanu ku rajo weynahay inuu wax badan ka qaban doono nidaaminta xadhkaha korontada ee magaalada, hadday tahay badqabka, xaqiijinta badqabka korontada isticmaalkeeda iyo muxuu ahay hagaajinta bilicda magaalada, kor u qaadida bilicda magaalada caasimadda Hargeysa. Annagoo doonayna inuu noqdo buug ama nidaam laga bilaabo wixii ka dambeeya muddada trainingku socdo la isticmaalo oo best practice waafaqsan. Si aad ogtihiin, waxaanu ka shaacinaynay maalmahanba miidiyaha in ay shirkaduhu keenaan qorshayaashooda dib u habaynta aagga qaybinta korontada iyagoo buugga raacaya. Shirkadihii ka mid way soo gudbisay, kuwii kalena weli may soo gudbin. Marka waxa weeyaan intaa wixii ka dambeeya in isticmaalkiisa la dhaqangeliyo oo dadkii lagu tababaro. Marka si wanaagsan loo isticmaalo tababarkii baan maanta halkan ku wadnaa. Waxaanu ku rajo weynaa in wax badan ka qaban doono kor u qaadidda bilicda iyo kor u qaadidda badqabka korontada labadaba.
Xubno ka mid a kasoo qaybgalayaashii kulankaasi ka kala socday shirkadaha ka shaqeeya korontada iyo xubno arday oo ka socday Jaamacadda Hargeysa oo madashaasi ka hadlay ayaa iyaguna ka warramay muhiimadda kulankani leeyahay iyo sidii loo sii wadi lahaa kulamada lagaga hadlayo habraaca nidaaminta korontada.
Annagu ka Telesom ahaan, Telesom Electric Company ahaan, annagu mashruuc ay noo diyaarsay, noo dirtay, ujeedooyinka noo dirtay wasaaradda tamartu waan soo diyaarinay 100% si waadaxa oo wanaagsan oo fiican, waana ku mahadsan. Markaas annagu had iyo jeer waxaanu diyaar u nahay awaamirta iyo waxa ka soo baxa wasaaradda tamarta iyo macdanta.
Waxaan markaa bogaadinaya anigoo Sompower ahaan magaceeda ku hadlaya in mar kasta laga fuud yeelo oo la eego shirkaduhu sida ay ugu maxay tahay ugu kala baaxad yihiin, ugu kala maxay leeyihiin bad leeyihiin magaalada iyo waddanka.
Waxaan u aragnaa runtii inaan wax badan uu kusoo kordhinayo annaga dhexdayada. Waxaanan insha Allahu tacala umahadnaqanaa shirkadda wasaaradda.
Mashruuca runtii annaka iyo wasaaradda tamartu baa waxaan si wada jira runtii usoo qabanqaabinay tababarkan maanta lagaga hadlayay badqabka aaga korontada, oo runtii aan rajeyno in dhammaadkiisana ay maxaan dhahay kasoo bixi doonaan tallaabooyin runtii wax badan ka bedeli doonaa.
Faa'iido badan buu noo leeyahay annaga haddaan nahay ardaydii jaamacadda imika ka qalin jebisay. Kolley albaab Lanoo furi doono shaqo gelineed. Markaa kolley waan soo dhaweynayaa, aad baana ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo.
Waxaan odhan karaa wax badan buu ka soo kordhiyey oo khibrad ah oo faa'iido horumarineeda oo aan baahi aanu qabnay oo aanu ka baahi baxnay. Iminka maanta intan aan informationkii u horreeyey inta aan maqlayeyna, walaahi wax badan baan ka fahmay.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo daawadayaal kala socoteen istuudiyahayga aanu ku leenay magaalada Hargeysa ayaanu guud ahaanba intaas kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu ku kulmi doono war kalna mid ah, aniga iyo weliba akhyaartii kale igala qayb qaaatay waxaan idinkaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.